Wallahi adan dhaawac weyn bay ku keenaysaa. Hadda fiiri, hadda waxaa la isku raacay, moogtahay, odaygan Xasan soo lama dhihin boqolaal safar buu aaday. Waxaa la sheegay dadka 20,000 30,000 baa laga qaadaa, basaboor diblomaasina waa la siiyaa. Marka flightka Xasan kasta, Xasan flightku korayo ilaa 1000 qof oo Soomaaliya, 100 aad intaasa la socota. Flight walbo Xasan koraniyo 100,000 buu wataa, 100,000 buu ka sameeyaa. Fiiri, lama yaqaan xataa inuu daroogo wado. Marka markuu meeshii Switzerland, saad ogtahay, Bank of Settlement ku yaala, banki Bank of Settlementigana waxa weeye macnaha waa waaska bangiyada adduunka oo dhan, waa meesha adduunka lagu maslaxeeyo lacagtii waxaan oo dhan, sarifka lacagaha lagu gooyey, waxaas oo dhan. Marka odayga si loo sugayey lacagtii deposit buu sameeyey. Waxaa la islaamaa marka ma raashin iyo waxbuu gadi doonaa, cagacagafyo buu Soomaaliya u gaday. May banki commercial bank uba dhigtayba saving camal oo dhigtay. Kadib Maraykanka baa xagga dambe ka soo galay, waa lacagtan sii baa laytuu ku dhalo was mukhalas baaba tahay adiga. Marka niyow, wallahi billahi odayga Warninkan niyow wax lagu sheega lama yaqaan, wax lagu sheega lama yaqaan wallahi.
Way daba socdeen. Way daba socdeen.
Waa daba socdeen. Xamar baa laga soo raacay niyow, Xamar iyo Jabuuti baa laga soo raacay, waa la daba socday boorsadan. Fiiri, Maraykanka soo ma ogid adduunyada airportadoo dhan $10,000 ka badan $1 hadduu kuu dhan yahay waa lagaa qaadi, waa sharciga adduunka yaalla. Waayo lacagtan monetary control xun bay leeyihiin. Marka nin ka waran 400 milyan boorso ku wata oo madaxweyne sheeganaya, muxuu ku samayn? Ma madaxweyne Yurub buu rabaa inuu dilo? Marka niyo wallahi ninkan Soomaali brother waa baabiyey. Trumpigana dee wuxuu sameeyey unbuu maaragtay ayuu u xukumay. Xasan Sheekhna balaayadan oo dhan waxaa keenay waa isaga, dhaqaalihii waddanka baabacad. Soo ma ogaadanow lacagtii Soomaaliga Xasan Sheekh baa joojiyey xataa in la soo daabaco. Halkii la filayay in la soo daabaco, wuxuu dhahay dollar igu bedela, dollarkiina isaga dhexda u fadhiistay. Dad baa aniga beriile iga soo warramay oo Hargeysa kula kulmay oo la sheekaystay, qaxwa la cabay. Waawa baa yidhi lacagta Soomaaliya moogtay Somaliland wasiirka maaliyadda saxeexa. Somaliland soo lacag ma daabacato, wasiirka Soomaaliya ee Xamar ayaa saxeexi jiray in loo sii daayay qaybtooda. Marka iyagu qaybtooda waa daabacdeen, qaybtii Soomaaliya halkii reer shilin Soomaaliga in la soo daabaco, odayga Xasan wuxuu dhahay aniga ii caddeeya adeerayaalo, doolarkii igu caddeeya. Marka 400 milyan ma doolarkii qayb ka mid ahayd lama yaqaaniyo, wix waddanka dhan isbaaro u dhigtay.
Laakiin hadda Soomaaliya waxaa ka jira busaarad aad u daran, geeska gees, Muqdishona ugu daran. Farmaajo markuu joogayna sidaasi ma ahayn. Maxaa sababay kula tahay?
Hadda waxaa sababa de waa musuq maasuqa iyo xaaraan bilqaysiga iyo dhibaatada meesha ka taagan iyo. Marka waxaan oo dhanna waa Xasan Sheekh. Xasan waxa waaye horuu inoogu sheegay innaga Soomaalida damiiniina markuu dhihi jiray qabiyo ninkeedii baa dhammaystira. Haddee dhicii iyo billiqadii iyo tuuganimadii baa qabyo ka ahayd, hadduuna soo noqday inta hadduu intii raba inuu ku darsado. Marka waxa waaye macnaha waxaan oo dhan ninkana ka mas'uula, ninkana qalbi naxa ma lahan, naxariis Soomaalima kuma jirto, wadani Soomaali maaha. Macnaha hadda waxaan kuu sheegay barnaamijka bilowgiisii waraysigan in ninkii Mustafa Cagjar oo Soomaalima lagu xaman jiray la ogaadayba hadda inuu yahay wakiil Amxaarada xag jirka. Fiiri, Amxaarada xataa caadiga maaha, waa kuwa xag jirka ee Faana la dhaho ee Abiy Axmed la dagaalsan ee rumays ee leh dad Kuushitiga iyo Bunti ah suwa annagoo noo xukumaya, annagoo iyo Samitiga iyo dadkii annagoo ah dadkii Nebi Suleymaana. Fiiri, waa cunsuri moogtahay, waa cunsuri noocu ugu xumaa. Marka Xasanna waa saas oo kale, wax Soomaalinimo iyo naxariisa kuma jirto. Ninkani waa masiibo loo soo diray ummad Soomaaliyeed inuu kala diro, baabi'iyo. Hadda fiiri, dhaqan xumadan internetka ka jirta oo dhan meeshay ka socota waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa meesha keliya Xasan Sheekh xukumo. Xasan Baydhabo ma xukumo, Kismaayo ma xukumo, meelaha kale ma xukumo. Marka niyahow balaayo kasta oo meesha ka dhacda odaygaasaa ka mas'uula. Haddana kuwii keenay, fiiri, kuwii keenay yaa haddana waxayna leeyihiin waan shiranaa, Nairobi ku shiranaa, waan tuuranaa. Hadday tuuraan xataa maxay keeni? Isagoo kale unbay keeniyiin. Marka niyo wallahi Soomaaliya brother waxay u baahan tahay external force, xoog dibadda uga yimaada oo qabta.
Way Somaliland haddaan u noqono, Kenya ayuu tegey madaxweynaha Ciro, ma arkaysa safaarada la furaa baa la yidhi. Haddana Etoobiya looga yeeray, hadda Etoobiya aadi rabaa. Macnihii maxaa kaaga baxaya safarka Ciro Kenya iyo Etoobiya? Kenya ma arkaysa macnihii wayna aqoonsatay ama way soo dhodhowdahay leeyihiin. Itoobiyana waxa weeye waxay dhihi doonta lama oga, laakiin ogaalkeena waa heshiiskii Ankaraha burburinin. Marka Somaliland aqoonsi miyaa usoo dhow?
Aadanow, Somaliland aqoonsigeeda keliya waa baarlamaanka Soomaaliya oo aqoonsada. Trump xataa hadduu isku dayo, hadduu xataa Trump aqoonsado uusan baarlamaanka Soomaaliya feermayn, waa fawdo. Sharciga adduunyada fawduu ka sameeyey. Dee dowlad kastana, dowladda adduunkana waa kala cabsadaan. Waayo Maraykanku waa bilmatalan dhul waxaa jira aan federaal ahayn.
Oo Kuuba agteeda oo la dhaho Puerto Rico, oo Maraykanku uu ka qabsaday Spain adigu 120 sano ka hor. Weli federaal maaha, laakiin waa federal state maaha, waa federal territory. Marka Maraykanku, saad ogtahay, gobollo badan buu dibadda ku leeyahay, Guyana, jasiirado badan oo Maraykan waxaa jira federal system aan ahayn oo dowladda dhexe toos u xukunto. Marka macnaha iyaga aqoonsigoodu baarlamaanka Soomaaliya unba fasixi kara iyaga, waayo tee awal la midoobeen ee saxeexeen baarlamaanka Soomaaliya uu ahaa. Marka waxaani waa iska jamballe iyo lacaga la kala qaatay iyo waxaas. Odayga Cirana waxaa la yidhi Etoobiya uu rabay inuu iska yar shirqoolo, jaadka Kenya ayuu rabay inuu nin abriyo nin saaqa kunturaad usoo xiro oo mirooga la geeyo Hargeysa. Marka nimanka Etoobiyaankuna lacag badan bay ku qabaan dee Hargeysana jaadka la geeya, xataa Etoobiya laguma gadaniyo. Marka waxyaaba ganacsi oo kale weeye. Ethoobiyan hadda waa xanaaqday, waxaa la yidhi haddaad miiro keento noo kaalay oo meesha Somaliland dhahna haddaad run doonaysid. Waxa waaye nimanka waa meesha keliya ee jabhadihii Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya riday, sida USC, SDM, SPM, SSDF, waxaas meesha keliya jabhadda xooglii ka taliso waa Somaliland, oo jabhadii SNM baa haysata. Marka odaygan Cirro ma khilaafi karo nimanka SNM ay ka go'an tahay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay aysan koonfur waxba ku darsaman. Mar marna dee waxaaba isdhehaysaaba dadkani malaa xaq bay u leeyihiin, waayo meel nidaam iyo dowladnimo ka jirta wey haddaad aragto. Marka macnaha aqoonsiga ilaa Xamar la keeno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu kala soconaya ma lahan. Laakiin hadda ninkii Deni ahaa baa soo socda. Denina saad og tahay waa Xasan Sheekha Daaroodka. Deniga lagu sheego waa Xasan Sheekh oo shaati Daaroodna gashan, magaca kalena Denina la dhaho, Puntlandna xukuma. Waxba isma dhaamaan, waa sidiisu lacag jecel yahay. Qaraabadiisa dhan baa Puntland baabiisay, dahabkii iyo macdantiibuu guranaya, Imaaraadkiibuu ka gatay. Dee meeshaas macluul iyo gaajo horteed ninka lama sheegin. Marka niyow arrimahaasi arrimo fiican maaha, laakiin umalayn maayo gooraha inuu aqoonsi soo socdo.
Magaalada Gaalkacyo waxaa la tilmaamay habeen hore macallin dugsi iyo xaaskiisii in lagu dilay, carruurtiisana waa lagu daraa. Marka waxaa dilaa la yidhi kuwii wax u dhigaayay jilibka adiga dadku wax u dhigaayay. Marka aana qabiil darteed macallin dugsi in loo dilaa, macnihii maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Aadanu taa igu celi, aana qabiil maxaa tiri, maxay?
Macallin dugsi baa la yidhi iyo xaaskiisii Gaalkacyo waxaa loogu dilay aana qabiil daraaddeed, waxaana dilay baa la yidhi kuwa wax u dhigaayay adiga haybta uu Qur-aanka baraayay. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa macallin dugsi oo Qur-aan dhigaaya iyo xaaskiisii ama qoyskiisii in meesha lagu dilo?
Aadanow, aad baan ugu faraxsanayaa su-aasha ay weydiiso. Adduunka waxaa jira, Aadanow, laba ummad oo masaajid dhexdii dad ku dilaa, waa Yuhuud iyo Soomaalida reer Muduga. Soo ma ogtaas? Adduunyada meel kale ma jirto. Hadda Hinduuga soo mushrikiin maaha? Masaajidka dad ku tukanaya, anu ma sheegin dowladda inay Bakistan dagaal dhex maro, laakiin intay dad Hindu dad intay soo baxaan, macnaha adduunyada Ilaahay hadda fiiri, soo muslimka Etoobiya Amxaaradu waxay isdilayeen 5000 sano ku dhawaad. Weligeedii Allaheed lama sheegin Amxaaro intay masaajid galeen baas ku furay dad, ama Soomaalida galbeed ama Oromada muslimka oo intay kiniisad galeen baas ku furay. Laakiin Mudug waxaa laga helaa dad masaajid ku jira oo baas la mariyo. Sidoo kale ummadda kale samaysa waa Yuhuudda. Masaajid imisay Falastiini masaajid ku tukanay, Allahu akbar tahay, baas mariyeen. Marka niyow, shareecadu waxay ka qabtaa waa xaaraan. Dadkani fiiri, dadkani waa muslim sheegato, laakiin muuminiin maaha. Waana laba derajo, muuminka iyo isla iyo muslimka, moogtahay. Marka niyow, dadkan dhiigga nimanka Yuhuudda ku jira, nimanka xun baa ku jira. Nin Maxamuud Faarax waa aad u yaqaana dadkan, waa lagu jira, waa fidno. Fiiri, meesha keliya ee macallin dugsi loo dilo aana Qur'aan waa Soomaaliya. Adduunyada kama jiro meel kale. Dadka kale hadduu Ilahay kuu roon yahay, miskiin, hadduu Ilahay kuu roon yahay, diinku baray ama masaajid ku jira. Fiiri, qofku markuu meel, fiiri, macnaha sanctuary bay dhahaan Ingiriiska, qof gurigaa galay, house of worship galay, Ilaahu diintu rabo muu haysto. Sharciga adduunka gaal iyo muslim waa ka mamnuuc in beytka Ilaahay lagu dilo qof. Marka waxaana Soomaalida Yuhuudda keliya yaqaana, waana camal shaydaan meesha ugu xun. Marka shareecadu waxay ka qabtaa waa gaalnimatii ugu weyneed niyow. Qof guriga Ilaahay ku jira ama Qur-aanku baraya in saa loo dilo waa ciqaab weyn wallahi.
Laakiin ciqaabta ka dhalan kartaa maxay tahay macallin dugsi oo Qur-aanul Kariim baraaya oo shacab ah, isaga iyo qoyskiisii in baas la mariyo, la dilo, ciqaabta ka dhalan kartaa maxay tahay diiniyan?
Wallahi niyo, adduun iyo aakhiraba horta waa leeyihiin. Dee aakhira waan ognahay oo Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala, maaragtay, qofkii qof muumina si kasta u dila, cadhada Ilahay baa ku dhacday, cadaabna wuu leeyahay adag, wuuna ku waari doonaa naarta. Soomaaliduna waxa baabiiyey, Soomaalidana dad muslimaan u haysanaaye, ugu yaraan boqolkiiba aanu saan qiyaasaya 20 dadka Soomaalida waa dad dilaaya.
Oo shareecada ku xadgudbay. Waxaa la dhihi karaa Soomaalidu 30% aan ma jecli qof takfiiri inaan ku dhahe, laakiin dhaqankii diinta waa ka tageen, dhiig bay faraha la galeen. Aakhirana nebigu wuxuu sal ly slam waxa koowaad ee qofka la xisaabinayo xagga macnaha noloshiisa caadiga waa dhiig muslim ma gashay ama dhiig bilaadan ma gashay. Xataa muslim keliya ma aha, gaalada xataa xaqdarro kuma dili kartid. Marka niyow waxa weeye dadkani macnaha haddee adduunyadana ciqaab bay ku leeyihiin. Anu Maraykanka u joogay, dhakhtar weyn buu Maraykanka ayaan u shaqayn jiray, mar turjubaanka ahaa. Dadkii Soomaaliya dagaalada kasoo qayb galo oo dhan waa dadka qayliye ee isla hadla ee hadduu la kuuriyahay kuraas lagu xirxiro, koronto maaragtay, kuraasta cisbitaalka sariiro lagu xirxiro macnaha. Marka ciqaab adduuna waa leedahay, ciqaab aakhirana waa leedahay. Hadda dhiig muslimna ma haro. Dhiigguna waxaad ogaataa dhiiggu macnaha wuu nool yahay, dhiiggu waa nool yahay. Soo moogd culimo hore oo adduunyada inay yidhaahdeen ruuxdu waxay ku jirtaa dhiigga biniaadankay ku jirtaa. Marka waa waxyaabaha maaragtay waxaan vaccine-ka nimankan shaydaamadan iyo cirbadan tallaalka ay haddii la kuuro dhiigga biniaadanka ay u khafiifinaya ay u bedelayaan, ruuxday rabaa inay weeraraan, ruuxdana ma heli karaan. Waqtigii nebigana nimankii COVID yar ay joogay ruuxdayba rabeen inay ogaadaan, ilaa Ilaahay ka qariyey oo la yidhi ruuxda waa amarka Ilaahay bay ku socotaa, cilmiga linsiya iska yar. Marka niyo waxa waaye waxani waa camal shaydaan xun. Dad muslim dila adduun iyo aakhiraba wallahi ciqaab bay leeyihiin. Ama qabiil u dil ama si kale u dil ama camal shaydaan u dil. Hadda waa Qaabiil oo kale. Fiiri ereyga qaabiilla, fiiri luqadeenu waa qadiimi. Qabiil wuxuu ka soo jeedaa, Qaabiil buu ka soo jeedaa. Fiiri, waa qab, waa qab, waa kii walaalkii masayr u dilay. Gabadhiina gabadhu jeclaana isagay ku aatantay, balaas Ilaahayna ma aqbalin macnaha qurbaankii uu sameeyey. Marka niyo waxaana waa fidno. Soomaalidu dad halaagsamayaan ay leegyihiin. Soomaalidu un yar baa ka soo haraysa, dadkani waa ay socdaan. Waxaad noo ogaataa aadanow, ummadaasi hadba nooc ay tahay, nin dhaqankooda leh oo dhiigooda leh oo dheecaankooda leh ayaa madaxweyne looga dhigaa. Marka haddaad aragto nin madaxweyne oo kharaabsan, shacabkii dadkiisa, dadka isaga keenay meesha ayaa kharaabsan. Xasan Sheekh waa kharaabsan yahay, baarlamaankii iyo Soomaalidii qabiilii wixii wax ku keenoo dhan waa kharaabsan yihiin, waayo nin wadaninimo doonayay inuu iyaga mideeyo ayay tuureen, mid midi dhabarka ka taagayay keensan. Marka waa mid iyagii waa lagu dadkan iyo Soomaalidan waxa waaye tigii. Anu waxaan arkaa reer Bani Israa'iil oo kale 40 sano ay ku jiraan. Dadkan dhibaata ku dhacday, dhibaato weyn bay dadkan Soomaaliya ku jirta.
Way Sayid Cabdiraxmaanow, isla macnihii dhiigga haddaan ka hadalno.